Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idiin soo duubo inta u dhaxaysa Khamiis Musheed iyo Jeesaan. Hadda waxaan soo dhaafnay tuuladaan soo dhaafnay, magaceed maxaa?
الدرب.
Darab baan soo dhaafnay. Haddana midaan ku soconno magaceed?
بيش.
Beesh baan hadda ku soconnaa. Waa meelaha u dhexeeya Khamiis iyo Ab iyo meesha la yiraahdo Jeesaan, xaduudahaas u dhexeeya weeye. Marka Carab ee af garan mayso, dadka ma af garanayaan. Waxaan u duubayaa waa Soomaalida, sababtay tahay Soomaalidu meel walbaba waan joognaa, meel kasta waan joognaa, meel walbana inaan baranno waan rabnaa haddii Alla yiraahdo, Ilaahay idankiisa, insha Allah, inta nafta baaqi aan ku nahay. Marka waxaan rabaa inaan meelaha kan u dhexeeya dhulkan inaa idin tuso. Ilaahay baa annaga subxaana qaadira noo ikhtaaray. Qof walba Ilaahay meel buu u ikhtaaray oo uu ku ogyahay. Ilaahay meeshaanu annaga nagu ogyahay, subxaana qaadirka ah. Alxamdulilah washukru lilah. Wax dhibana Ilaahay nagama kalmisiinin. Saakana arrin aan ka leenahay ayaan halkaan u soo aadnay. Ma deganin dariiqa kan oo waxaa weeye wuxuu safar buu nagu safar waa qadda dawli baa la dhahaa, macnaha Yemen buu aadaa dariiqan. Marka arrimo annaga noo khaasaan u soo aadnay. Ilaahay amarka iyaga iyo amarka muslimiintiiba Allaha yasiro, Ilaahay idankiisa, biidnillaah. Marka walaalayaal, inaan idin tuso aad iska barataan ayaan rabaa, insha Allah, biidnillaah. Dhul walbaba waa la bartaa, sababtay taa waxuunbaa kaa soo geli kara. Marka waxaan rabaa maanta inaad si fiican ad u aragtaan, insha Allah, qaybtan iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad iyo qaybta afraad iyo intay ka gaartaba, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Marka waa walaashiin Uma Khaalid, insha Allah. Kaliibkan waxaan u duubayaa YouTube Uma Khaalid, insha Allah, biidnillaah. Marka insha Allah iska barta dhulkan haddii Alla yiraahdo. Waa dhul muslin weeye, waa dhulkii laga soo haajiri jiray oo ay ku yaaleen Maka iyo Madiina ay ku yaaleen weeye. Sababtay taa waxaa weeye intii laga soo haajiro meesha la yiraahdo Cadan ayaa waxaa loo soo lugeyn jira Maka iyo Madiina ayaa halkan la mari jiray oo loo haajiri jiray.
Dariiqeedii.
Xujaajtii kasoo lugeyn jirtay xaggaas iyo Yemen meeshii la dhihi jiray ayaa halkaanay soo maraan. Meeshaan dariiqa waa dariiqay soo mari jireen oo intaasoo sano u soo lugeyn jireen ilaa ay ka yimaadaan Mako. Marka insha Allah, biidmillah, intii niyadda ku haysa oo rabta inay timaado oo ay Ilaahay beydkiisa ay soo siyaarato, Ilaahay ha u soo fududeeyo muslimiintiisa, Ilaahay idankiisa, biidmillah. Yasar Allah insha Allah. Ilaahay adinkana ha idin soo yasiro, annagana ha nagu nabadgeliyo, insha Allah, biidmillah. Oo kuwii Ilaahay wuxuu jecel yahay ama Ilaahay raalli ka yahay ku jooga Ilaahay ha naga dhigo, wixii sharana Allah naga xijaabo. Intii muslin niyad ku haysa inay timaado oo niyadda uga jirtana Allah u soo yasiro Maka iyo Madiino. Intii Ilaahay dartii inay u timaado rabtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo yasiro. Dhammaantiinba meelaad joogtaanba, walaalayaal, waa walaashii Uma Khaalid, insha Allahna. Waana kaliibka kan waa kii koobaad. Kuwo badan oo yaryarna waan kusoo caqabadda markaan kasoo deganay. Meesha waa caqabad bay leedahay, buuro laga soo degto. Markii aan kasoo deganayna waa aan soo duubay, waad aragteen bay ila tahay saakay oo dhan. Haddeer annaga duhur baan soo tukanay masjidka, waana aan soo dhaqaaqnay. Marka insha Allah, biidnillaah, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan Ilaahay idankiisa. Sababtay taa waxaa weeye aniga qalbigayga meeshuu jecel yahay mar walba waan fiirsadaa. Hadda waxaa weye gabdhaha kasoo duuba Soomaaliya waxay kasoo duubaan kaliibiyay kasoo duubaan, waan fiirsadaa. Sababtay taa waa dhulkaygii oo niyaddaydu ku jiraa. Waaridkaybaa jooga, waaridkaybaa ku xabaalan, anigaa xuduntaydu ku aasan tahay. Marka mar walba nayaayiraa iga haysa oo waan jeclahay oo waan fiirsadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha soo duubana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo caqligiinna iyo aqoontiinaba, insha Allah. Anigana hadda waxaan rabaa inaan duubo, insha Allah, Maka iyo Madiina sidii aad maaragtaa sidii lagu imaan jiray iyo maaragta dariiqyadeeda iyo waxyaalahaas inaan soo duubo oo ayaan rabaa haddii Alla yiraahdo, biidmillaah. Sababtay taa waa labada meelood oo niyadda nooga jira. Marna adduun baa loo shaqaystaa, marna aakhiraa loo shaqaystaa. Marka tan waa tii dadku ay jeclaayeen oo Maka iyo Madiina inay yimaadeen. Haddaan dhallinyaradu jeclayna, waaridkeenna waa yeelkaa waa jecel yihiin, insha Allah. Marka walaalayaal, waa kan waa kaliibkii koobaad oo maaragta xaqiiqda aan kasoo warramayo. Haddii Alla yidhaahdo mid labaad iyo mid saddexaadna, insha Allah, Waan isleeyahay aad soo duubtid insha Allah biidnillaah. Waxaan leeyahay marka kusoo dhawaada meeshaan. Waa kaa Beesh, waa kaas madkhalkaas weyn oo haddaan u soconaa laga galaa. Qofkii Carabiga garanaya insha Allah waa garanayaa biidnillaah. Waxaa kusii xigta hadhow, maxaa kusii xiga?
Sabya.
Sabya iyo Jeesaan.
Jeesaan.
Waa aragtaan baan u malaynayaa meeshaan. Qofkii Carabiga garanaya wuu garanayaa. Marka insha Allah.
هذه مدخل بيش.
Madkhal baabuurtaas waxay ka timaadaa ilaa Beyshe iyo meelahaas ka yimaadaan.
Jeesaan.
Jeesaan.
Makay socda.
Makay u socdaan, waa maqlaysaan. Calashaan Khamiistay Jamcahay rabaan Maka inay kasoo noqdaan. Marka waa kaa Ilaahay baa noo ikhtaaray, subxaana qaadir. Allahaasaa noo ikhtaaray baan ugu mahad iyo shukriba celinaynaa. Sababtay tahay waxaa la yidhi waxaa imaan doonta mar Maka iyo Madiina iska soo tufaan wixii aan Ilaahay raalli ka ahayn. Ilaahay subxaana qaadir intuu raalli ka noqday Ilaahay naga dhiga annaga iyo inta islaamkaayo jooga iyo Soomaalida joogtaba Allaha ku badbaadiyo Ilaahay idankiisa biidnillaah. Waxaana idiin sheegayaa qofkii Ilaahay subxaana dartiis risq xalaala iska raadsada inaan cidna duraynayn oo cidna wax u geysanayn. Marka walaalayaal dhammaantiin waxaan idin leeyahay insha Allah kusoo dhowaada maanta iyo jawladaas kusoo dhowaada insha Allah biidnillaah. Biidnillaahna waana wax badan oo inan ka arki jirinin waddankaan aan joogo waad ka arki doontaan insha Allah biidnillaah. Anigoo ugugu dhowaanaya macnaha Ilaahay subxaana qaadira, anigaba meeshaan jeclahay inaan fiirsado waan jeclahay in walaalahayga jecel Maka iyo Madiino ama Sacuudi Carabiya jecel inay arkaan. Ogaadana qofka waxaa la yidhi qofkan laa yashkurullah maa yashkuru nnaas baa la yidhi. Ilaahay baa ku mahadsan, uma dadka laamigaas dhisay oo oon ku nabadgalnay oon dariiqaa ku marayno. Alxamdulilah washukri lilah. Marka kaliibkan labaad kusoo kaliibkan koobaad kusoo dhawaada insha Allah. Kan labaad iyo kan saddexaad iyo kan 10aadna waad heli doontaan insha Allah, oo ka hadlaya Maka, ka hadlaya Madiina, ka hadlaya Jidda, ka hadlaya waad aragteen asbuucii dhoweed waxaan joogay meesha la yiraahdo shismad Riyaad baan joogay. Insha Allah meel walbo aan tagana waan idiin soo duubayaa. Sababtay taa waxaa weeye dad badan oo waarida ama walaala inay jecel yihiin Maka iyo Madiina iyo Sacuudi Carabiya waa laga yaabaa ay niyadda ku hayaan. Ilaahayna ha u yasiro qof walba amarkiisa insha Allah, Ilaahay idankiisa dhammaantiin. Marka waxaan idin leeyahay kaliibku inuu iga dheeraada ma rabee, khayr baa idiin rajaynayaa, kuna soo dhowaada duubnankii labaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.